Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ku wargeliyey golaha guurtida Somaliland in fadhigii wadajirka ahaa ee lagu dhagaysanayay khudbadda sanadlaha uu ku beegan yahay maalinta Isniinta. Madaxweynaha Somaliland ayuu sheegay inuu maalinta Isniinta khudbadii sanadka ka jeedin doono golaha guurtida. Waxa ay halkaasi qaar ka mid a xildhibaanada oo ku sugnaa ay soo jeediyeen in madaxweynaha su'aalo la weydiiyo, balse gudoomiyaha golaha guurtidu taasi waa uu ka gowsadaygay, waxaanu ku jawaabay inaanay suurtagal ahayn. Gudoomiyaha golaha guurtida oo arrimahaasi tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi:
Saa dambe haddii aan la yidhaaho Isniinta madaxweynihii baa imanaya golayaasha, khudbaddiisii sanawiga ahayd ee uu xaaladda dalka kaga warramayey weeyi. Waa inoo Isniinta berrito ha laga shaqeeyo meesha tan ee u faaruqiyo dumarka ka shaqeeyeen. Waa inoo Isniinta haddii aan la yidhaaho waktigaynu isiimin jiray. Waryaha Maxamed Cabdiraxmaano la weydiin maayo, dhaqan baynooma ahayn.
Inta badan waxa uu khudbadda sanadlaha ee madaxweynuhu ay ku beegan tahay bisha saddexaad ee sanad kasta, gaar ahaan ilaa iyo bisha saddexdeeda, balse haatan oo ay dhowr cisho soo dhaaftay kadib, waxa uu madaxweynuhu la filayaa in maalinta Isniintaa si rasmi ah uu hor iman doono golayaasha wakiilada iyo guurtida, kana jeedin doono khudbadaasi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.